Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan, kusoo dhowaada warka fiidnimo ee warbaahinta Caduun Media. Qodobada wararkayaga caawa kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah maamulka dowladda hoose ee degmada Jariiban oo wax ka qabanaya wadooyin muddooyinkii lasoo dhaafay ay xidheen roobabkii ka da'ayey degmada Jariiban. Shirkii nabadaynta ka socday magaalada Bandiiradley oo maanta lasoo gebagabeeyey. Madaxweynaha cusub ee Galmudug oo martiqaad loogu samaynayo deegaanka Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Wasiiro iyo maamulka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso oo kala qaybinaya xaafadaha magaalada Boosaaso. Baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo guddi u magacaabay isku keenista dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Mas-uuliyiin ku eedaysan musuq maasuq oo maanta maxkamad lasoo taagay gobolka Banaadir. Wasiir Bayle oo maanta kormeer ku tegay xarumo cusub oo lagu kordhinayo wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka fiidnimo ee warbaahinta Caduun Media. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisii iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Jariiban ayaa maanta booqday waddo muddooyinkii lasoo dhaafay xirnay, taasi oo ay gooyeen biyihii roobka ee ugu dambeeyey ka da'ay degmada. Guddoomiyaha degmada Jariiban iyo wafdigan oo gaaray waddadaasi ayaa sidoo kale halkaasi ugu tegay sidii waddadaasi wax looga qaban lahaa, iyagoona halkaasi kula shiray dhallinyaro loo diyaariyey inay waddadaasi iyagu furaan. Laba beelood oo ka mid ah beelaha gobolka Mudug, gaar ahaana deegaanada Galmudug, ayaa maalmihii lasoo dhaafay shir nabadeed uga socday deegaanka Bandiiradley ee gobolka Mudug, waxaana shirkaasi lasoo gebagabeeyey maanta oo Sabtiya, iyadoona warmurtiyeed laga soo saaray shirkaasi. Warmurtiyeedkaas ayaa lagu sheegay in shirkan looga gon leeyahay sidii looga heshiin lahaa colaadaha muddada dheer kasoo dhex taagnaa labadaasi beelood, islamarkaasna nabad waarta laga hirgeliyo deegaanka. Shirkan waxaa ka qayb galay waxgarad, isimo labada dhinac ka kala socday, ay weheliyeen mas-uuliyiin heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed oo matalayay labada beelood ee shirkan yeeshay. Warmurtiyeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in wejiga labaad ee shirka nabadaynta 20-ka bishan Juun lagu qaban doono degmada Goldogob ee gobolka Mudug, halkaasi oo la sheegay in shirkaasi lagu dhammaystirayo heshiiskiisa. Deegaanka Afbarwaaqo oo degmo ahaan hore uga tirsanaan jidhay degmada Jariiban, haatanna gacanta ay ku hayaan maamulka Galmudug, ayaa waxaa ka socda qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo. Wafdigan ayaa lagu wadaa deegaankaas in ay ka hirgeliyaan saldhig ciidan oo ay horay maamulka Galmudug ay u qorsheeyeen in halkaasi laga hirgeliyo, waxaana sidoo kale barbar socda shirar looga hadlayo xoojinta nabadda iyo weliba beelaha halkaasi ku nool sidii ay u nabadgelin lahaayeen dadka ay deegaan ahaan isxigaan ee maamulka Puntland. Madaxweynaha Galmudug ayaa arrintaasi kala hadlaya sida qorshuhu yahay. Maamulka dowladda hoose ayaa maanta soo bandhigay qorshe afar xaafadood loogu qaybinayo degmada Boosaaso ee gobolka Bari, kuwaasoo kale ah Bandarqaasim, Biyo Kulule, Buurcad iyo Baallade. Qorshahan ayaa isugu jira maamul baahin iyo weliba adeeg bixinta aas-aasiga ah ee bulshadu u helaan si ay u helaan adeegyada aas-aasiga. Waxaana qorshaha daahfurkaasi goobjoog ahaa wasiiro, wasiir dowlayaal, guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenadiisa, taliyaha qaybta saldhigga, xildhibaano golaha deegaanka ka tirsan iyo xogayaha dowladda hoose iyo weliba marti sharaf kale. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam oo ka hadlay munaasabadii daafurkaas ayaa sheegay in maamul baahintu ay tahay qorshe ay dowladda Puntland goysay, islamarkaasna ay tahay in xilligan lagu dhaqaaqo. Isagoo arrintaas ka hadlaya ayuu yidhi: "Maamul baahintu waa horumarka bulshada qaybaheeda kala duwan. Si toosa waxaan u haleelaynaa adeegyada ay bixiso degmada. Marka xarunta dowladda hoose sidaas ayaanu u samaynay, waxaana doonaynaa in ay xafiisyadan, maadaama ay bulshada u shaqaynayaan, ay dadkuna bartaan lana shaqeeyaan."
Munaasabadan waxaa sidoo kale hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, iyo guddoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed, iyo abwaano iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantood bulshada ku booriyey in maamulka la daadejiyo, lalana shaqeeyo maamulka, lagalana shaqeeyo dhinaca ammaanka. Waraaq ka soo baxday guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi, ayaa lagu magacaabay guddi isu keenaya madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed si ay uga wada tashadaan doorashada 2020, 2022 iyo qaabka ay noqon doonto. Guddigan ayaa ka kooban sagaal xubnood oo ka kala tirsan aqalka sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaana ay ka hadlayaan kana shaqaynayaan isku soo dhoweynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Magacaabidda guddigan ayaa daba socota baaqii uu guddoomiyaha aqalka sare soo saaray maalmo ka hor, oo ahaa in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo weliba daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya ay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo looga tashanayo qaabka doorasho ee 2020, 2021. Baaqa guddoomiyaha aqalka sare ayaa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mida dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka, balse madaxda sare ee federaalku weli arrintaas aragtidooda kama aysan hadlin. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in arrimaha doorashada ay ku kala aragti duwan yihiin madaxweyne Farmaajo iyo weliba sidoo kale guddoomiye Cabdi Xaashi, waxaana sidoo kale soo baxaya in dowlad goboleedyaduna sidaasoo kale iyaguna ay ku kala aragti duwan yihiin. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa doonaya in doorashada ay ku dhacdo qof iyo cod, halka guddoomiye Cabdi Xaashi uu isaguna qabo in ay dhacdo qaab heshiis ay ku yihiin dhammaan madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta bilowday dhegaysiga dacwad lagu soo oogay xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo lagu eedeeyey musuq maasuq hantiyadeed. Dadka dacwadooda la dhegaystay ayaa gaaraya ilaa iyo 10 ruux, kuwaasi oo ay ku jiraan agaasimayaal, agaasime waaxeedyo iyo agaasimayaal guud. Dhammaan xubnahan ayaa xeer ilaalinta dalka waxa ay ku soo eedeysay lunsashada xoolo dadweyne. Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sulaymaan Maxamed Maxamuud, ayaa horey u sheegay in isaga oo kaashanaya xafiiska hantidhowrka guud ay soo qabteen 20 qof oo lagu eedeeyey musuq maasuq. Eedeysanayaashan ayaa toddobaadyadii u dambeeyey ku xidhnaa magaalada Muqdisho, maantana maxkamadda lasoo hortaagay si dacwadooda loo dhegaysto. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta kormeerkii ugu dambeeyey ku sameeyey dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey wasaaradda maaliyadda, kuwaas oo lagu wado dhowaan in xarigga looga jaro, madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliyana ay xarig jarkeeda ka qayb galaan. Xarumaha uu wasiir Beyle kormeerka ku tegey waxaa ka mid ah xarunta hoggaanka ilaalada canshuuraha bariga iyo weliba dhismaha labaad ee wasaaradda maaliyadda, machadka barashada culumta maaliyadda iyo qaar ka mid ah xarumaha canshuuraha ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa dowladda federaalk Soomaaliya ka caawisay dhismayaasha qaybahan cusub ee Bangiga Adduunka iyo weliba sidoo kale Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, ayaa maanta sheegay inuu xilkii ka qaaday wasiir ku-xigeenkii amniga, Geele Isaaq Warsame, iyo weliba wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee maamulka Hirshabeelle, Luqmaan Xaaji Baarqab. Madaxweyne Waare ayaa sidoo kale waxa uu ku-xigeenka amniga Hirshabeelle u magacaabay Xasan Maxamed Cilmi, halka uu wasiir dowlaha wasaaradda maaliyaddana u magacaabay Yuusuf Sheekh Xasan Macalin. Wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga ee Hirshabeelle, Geelle Isaaq Warsame, ayaa shalay isagu warbaahinta xilli uu ka soo dhex muuqday sheegay inuu xilkaasi iska casilay. Wasiir Isaaq oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Beledweyne ayaa isticmaalayay in uu ku sababeeyey ka tegistiisa xilkaasi arrimo la xiriira taliska booliska maamulka Hirshabeelle oo joojiyey banaanbax lagu taageerayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida uu sheegay.
Ugu dambaynna, wararka ka imaanaya duleedka degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland iyo weliba Al-Shabaab. Dagaalkaas oo bilowday kadib markii ciidamada Jubbaland ay weerar ku qaadeen deegaan u dhow magaalada Dhooble, halkaasi oo ay isku urursanayeen Al-Shabaab, ayaa weerarkaasi waxa ay sheegeen in Jubbaland ay ku guulaysatay, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada daraawiishta Jubbaland oo ka warbixiyey dagaalkaasi. Sidoo kalena saraakiisha ayaa sheegay in howlgalkan Al-Shabaab ay ku baacsanayaan ay kasii wadayaan deegaanadaas, sida ay iyagu sheegeen. Al-Shabaab weli dhankooda wax wara kama aysan soo saarin dagaalkaasi dhex mara iyaga iyo ciidamada Jubbaland ee ku sugan Dhobley. Warkii fiidnimo ee aad ka maqlayseen warbaahinta Cadduun Media intaas ayuu nooga dhan yahay. Warkan war xiga intaanu dib ugu kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.